Kulan warbaahineedkan ay ku qabteen saraakiisha xisbiga Wadani xarunta xisbigaasi ayaa waxay ku naqdiyeen qoraal xukun ah oo ay soo saartay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka, waxayna sheegeen in dacwadda loo soo gudbiyey xisbiga aanay ahayn mid saxan. Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid iyo xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Batuun ayaa warbaahinta u soo bandhigay qoraalkaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bishu markay ahayd bishii sideedaad 1deedii 2018, waxaa warqad xisbiga uga timid guddida furashada ururada siyaasadda. Warqaddaasi waxay ku socotay guddoomiyaha xisbiga, waxaana lagu sheegay jawaab celin dacwadeed oo ay leeyihiin waxaad ka soo jawaabtaan dacwad xubno hore xisbiga uga ahaa ay idinka soo gudbiyeen. Bishii sideedaad 6deedii, 5 cisho kadib, wuxuu xisbigu qoray jawaab celintii dacwaddaas. Waxaanu guddida u sheegay dacwadday soo gudbiyeen inaanay ahayn mid ku tacalluqaysa xeerka axsaabta qaranka iyo xeerka xisbiga iyo shuruucda dalka u taalla.
Waxaanu guddida ku wargelinaynaa kow in dacwaddii aanu ka jawaabi lahayn ee guddidu warqadeeda ku sheegtay inay noogu lifaaqan tahay warqadda guddida ee aanu kor ku tixraacnay aanay soo gudbin iyadoo dhammaystiran oo ay ka muuqdaan saxeexyada dacwoodayaasha ama saxeexyada qareennadooda iyo qoraalkii lagu wakiishay. Sidaa darteed waxaanu halkan idinku sheegaynaa inaanaan idinka hayn dacwad rasmi ah oo dhammaystiran oo aanu ka soo jawaab bixinno. Intaa mayla fahamteen? Dacwadaan dhammaystirnay bay soo gudbiyeen, xisbiguna wuxuu u celiyey dacwaddaa noo soo dirteen ma dhammaystira. Markaa codsigaa lagu sheegayaa in dacwadda oo dhammaystiran la soo gudbiyo si looga jawaabo. Horta halkaa iyadoo maraysa oo xisbigu uu filayo in dee qoraalkii dacwadda oo dhammaystiran lasoo gudbiyo, dabadeedna ay ku xigto sidii caadiga ahayd kulamo, kulan ama kulamo la isugu keeno labada dhinac oo dood afoodkooda lagu dhagaysto oo horteedna la muddeeyo, intaan kulankaa la gaadhinna la muddeeyo, oo muddada lagu ma garanaysaa waqtiga la muddeeyo qoraal loogu soo gudbiyo xisbiga, oo taasina dambayso. Weliba dee muddaynta marka hore ay ka soo horeyn lahayd in laga jawaabo dacwadda xisbiga, qoraalka xisbiga lagaga dacwooday laga jawaabo, ee ataa weli la sugayo, ayaa waxaa la soo saaray go'aan guddi oo dacwaddii labada dhinaca.
Taageerayaasha xisbigana iyana waxaan leenahay ciid mubaarak. Fariin aan uga sido guddoomiyahana ummadda muslimka iyo taageerayaasha xisbiga cid walba inuu Ilaahay xajkaana ka aqbalo, khayrkeedana ina siiyo.
Geesta kale waxaa isaguna munaasabadda ciidda ugu hambaliyeeyey guud ahaanba shacabka Somaliland iyo caalamka Islaamka.
Taageerayaasha xisbigana iyana waxaan leenahay ciid mubaarak. Fariin aan uga sido guddoomiyahana ummadda muslimka iyo taageerayaasha xisbiga cid walba inuu Ilaahay xajkaana ka aqbalo, khayrkeedana ina siiyo.
Maanta halka waxaanu kan diraynaa hambalyadii ciidda oo aanu leenahay ciid mubaarak. Maantu ay tahay maalin weyn, Carafo la taagan yahay, ummadda muslimka meel kastoo isaga timid. Marka waxaan leenahay ciid mubaarak, Allah idinka aqbalo camalkaa qabanaysaan, annana Allaha noogu dambi dhaafo. Waa camal weyn, biritona waxay qabanayaan insha Allahu camalkii ugu badnaa. Halkaynu inagu ka ciidayno iyana camalkii ugu badnaa bay qabanayaan. Marka waxaan leenahay ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Saki, SomNews TV, Hargeysa.